Kulan lagu soo dhaweynayo xafladda sanad guurada madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa maanta waxay ka dhacday degmada Wanlaweyn. Kulankan ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Mudane Maxamed Siidow Cabdiraxmaan. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaa udiinka, dhalinyarada, saxaafadda, madaxda maamulka, waxgaradka, odayaasha iyo nabadoonada degmada. Waxaa ugu horeyn goobtaasi ka hadlay nabadoon Abuukar Maamo, nabadoon Awdhiit, wuxuuna yidhi:
Anoo aha nabadoon erdha eh, qaas ahaan saddex gamaas ana aha, shan aleemina wakiil oo dhikiti. Haddii una maqana adi afhayeenkaana ita sax iyo qalad walaagi suubida afkaana ka waran iyo dheen hadda odshoona siin gudbiyey salaamantaan waayo. Hadda waa guud ahaan Walaweyn dhan salaan qaas en diraane dowladda Koonfur Galbeed meel kasta iyo roogto inka horooyo mudane madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Mudane madaxweyne, reer Daafeed way keliyaan markii inka horooyto hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaa keliyaan. Inkastoo oo hadda hal maalin iyo meelahaas dhiminto hambalyada sanad guurida oo sanadka adi madaxweynaha waddanka Koonfur Galbeed adin ito walqabadka muuqado ummadda dhan isla aragoo hayto. Sanadkan sanad shayna waylanaa Ilaahay samo iyo barbash iyo barwaaqa Ilaahay ha kii daarsiyo, kii Koonfur Galbeed walan qabadayn Ilaahay ha koo dhiko.
Shan caleema wal shaldhimag ma jiro. Nabadoonadiye, waxgaradshe, aqoon-yahanshe, ururka habeenka, wal nin shaldhimag ma jiro. Way kiinka mahad eliyaane, waana kiinka hambalyoyaane. Shaqada adag ega hayto ina Ilaahay garabkaa galo. Adi i malaag Sidow Madow Muuse waxigeega maragtaa isan siisa fahanteen xil hum isan dhahayo wayse fahan siisa fahantaan una taasaad ka taageersagna.
Waahe shan caleemo, shan qabiil oo ii naftirshee oo diyo isku qaadadaasu way fadaanay xildhibaanada oo hadda la xoloohayo shantii owal hore haysini in wal ninka ziyaadiida maahane in wal inoo dhigne ko codsadaan.
Aad iyo aad aa weliba ugu baahannahay waxaa maanta adiga noo soo go'aamis, go'aankaaga aniga ku qanacsanahay.
Waxaa ugu dambeyn goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Mudane Maxamed Siidow Cabdiraxmaan.
Mudan madaxweyne, hambalyo sanad guurada koowaad. Sanadkan sanad shayna nabadgelyo, caafimaad iyo barwaaqa in Ilaahayni darsi iyo rajayaan. Midda kale, qodobka kale un hadda inta inrogsina ma itaa in una kiin muujiyna taageerada degmada Wanlaweyn in qabto dowlad iyo in qabto gaar ahaan dowladdan Koonfur Galbeed inaa kiin muujiyna iyo waay. Midda kaleeta waxa waaye mayla dhisoo haya golihii shacabka ee Koonfur Galbeed, baarlamaankii. Madaxweynihii hore markii 95-tii jirtii oo dastuurkii ka qoranayay oo Koonfur Galbeed shan xibnooda noo ballan qaaday, kudibna 54 xildhibaan iyo ka daray. 54-tii hal xab malnoo siina. 95-tii shantii hore unki lahayni ilay 40 sano iska dhamaysina. Mudan madaxweyne, maadaama hadda tii hore soo dhammaatay oo 54-taas lanoo qadiyey, 95-ta oo una shantii xibnood unaki lahayni, weliba lix nabadoon waaye deegaanka Walaweyn, shanta caleemood, laba nabadoon oo beesha Irdhe eh, beesha Barbaar oo hal eh, beesha Jumbuluul oo hal eh, beesha Hiifig oo hal eh, beesha Hubeer oo hal eh, lixdaas nabadoon iyo waaye. May ku codsadaane halkii lixaad in aad ninka darta iyo koo codsadaane, shanta hadda ahayti kii lixaad inaa ninka darto iyo koo codsadaane. Midda kale taa may aad in jeclayaana bulshada iyo odayaalka hadda kanagnageenaa in wal alla walaagi adskoo baxaan adi iyo malaaqa guud ee beelaha shanta caleemood, Malaaq Siidow Maadow Muuse, in wal alla walaagi isin go'aan suunka baho oo magacaabis degmada Wanlaweyn eh in i soo dhawaayaan iyo shacabka Walaweyn hadda kiin muujiyeen. Anoo hadda aha guddoomiyihii degmada Wanlaweyn, may aad iyo aad anan inka faraxsanyaa go'aanka isin suunka baho in aan qaadad oo aqbalo.
Cabdiqani Maxamed Xasan, TV-ga Koonfur Galbeed, Wanlaweyn.